War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Maalin walba gurmad ciidan ayay helayaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddana sargaal halis badan ayaa ku biiray iyo saraakiilba. Mid ka mid ah ayaa lasoo bandhigay, weliba waxaa wareysanaya oo la hadlaya afhayeenkii Cabdicasiis Laftagareen, Ugaas Xasan, ninkaas oo muddo markaasi ciidamadan Laftagareen la jooga bannaanka kore ee magaalada Baydhaba, sidoo kalena la qaybsanayo duruufta iyo sidoo kale diifta iyo waxa markaasi halkaa ku haya. Waxaa eegaynaa ninkan lasoo bandhigay, bal muuqaalkiisa ilada waa kan. Waxa uu sheegayaa sababaha uu dhankan u soo aaday, waxa uuna ka waramayaa sida ay uga go'an tahay halgankan dib u xoreyneed ee hadda lagu qaadayo Baydhaba laguna qabsanayo.
Gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naaris halka dawada halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Waliba farxad niingaha ini usaani beere Naaris Cabdiraxmaan oo kumid ah qeybta 60aad, guutada 8aad, ururka 46aad oo fadhishayna ay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Naaris wali kala hadhawaa wali inkoytay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo dabcan taliska kumeel gaarka ah aada hiraabtanay kala sugunta. Walina rajeyna Ilaahay idin sheey ada iyo naytoy saraakiil.
Cabdiraxmaan ayaa lagu magacaabaa, qaybta 60aad ayuu ka tirsan yahay, guutada 8aad ee ururka 46aad. Waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa waxa ku dhali in ninkan uu soo goosto. Qorigiisa ayuu wataa, tuutihiisa ayuu xiran yahay, weliba rasaas ayaa garbihiisa ku raran, oo dabcan waxa uu diyaar u yahay dagaal inuu hadda galo. Nin maba ahanba sugaya xataa in la hubeeyo, waa nin isaga oo diyaarsan ciidankan u yimid, isla markaasina kusoo biiray. Wadahadaladii dowladda iyo sidoo kale mucaaradka halkee ayay marayaan? Rajada ilaa iyo hadda la abuuraya ilaa intee ayay gaarsiisan tahay in lagu kala kacay wadahadalada iyo in kale, maxaa ka jira? Soo dhawo, muuqaalka laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Ugaas Xasan, afhayeenkii Lafta Gareen oo in muddo a la joogay ciidanka Lafta Gareen, ayaa soo bandhigay maanta nin markaasi askari ah oo ka tirsan qaybta 60aad, guutada 8aad ee ururka 46aad. Cabdiraxmaan ayaa lagu magacaabaa yarkan, waana nin qamarji ah oo qabqable ah oo dagaalyahan ah, islamarkaasina geesi ah, sida dadka yaqaana ee inoo sheegeen, islamarkaasina ay inoo tilmaameenba. Ninkan ayaa wax weyn ka goyn kara kuna soo kordhin kara dagaalka hadda Lafta Gareen ciidankiisa ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya geysay magaalada Baydhaba iyo kuwo horey u joogay oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan oo Aadan Madoobe oo hadda la wareegay, maadaama isaga uu noqday hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalin walba ciidamo ayay helayaan oo gurmad ah. Ninkan hadda ku biiray, kuwo kale ayaa kasii horeeyey oo halkan tegey, kuwaasi oo sheegay in ay daacad noqonayaan, diyaarna ay u yihiin halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya inay galaan oo ay deegaankooda difaacdaan, dadkoodana ay dhibaatada ka dulqaadaan. Waxa ay dhammaantooda ka midaysan yihiin oo ay sheegayaan in Lafta Gareen ay taabacsan yihiin, daacadna ay u yihiin, oo horey markaasi madaxweyne uu ugu ahaa, ilaa iyo haddana uu madaxweyne ugu yahayba, sida ay aaminsan yihiin ayaga, Lafta Gareen qudhiisana uu aaminsan yahay. Waxa ay sheegeen ciidamadan in keliya ay sugayaan amarka madambeesa oo ay Baydhabo ku gelayaan, dagaalna ay ugu qaadayaan. Amarkaasina waxaa laga dhowrayaa inuu bixiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo hadda jooga magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo yaqaano Taliye Shub Sodoga Laftagareen, ayaa dhinaca kale la socdaan in dhowaan uu gaaray magaalada Baydhaba banaankeeda, halkaasoo ay joogaan ciidamadan. Ciidankan haddii keligood ay ahaan lahaayeen, mar hore ayaa la kala furfuri lahaa oo ay kala goosan lahaayeen, sabab la xiriirta halka ay joogaan inaan lagu noolaan karin. Laakiin sababta ku dhiirigelinaysa in halkaas ay wadnaha markaasi ama baarka ay dhigtaan waxa weye in markaasi ay la joogaan rag saraakiil ah oo taliyayaal usoo ahaa oo hadda rafaadka iyo nolosha adag ee halkaasi ku haysata la qaybsanaya. Sidoo kale waxaa jooga xubno mas-uuliyiina oo wasiiro markaasi ay ka mid yihiin, sida wasiirkii amniga ee Laftagareen la shaqaynayay, Xasan Cabdiqaadir, iyo sidoo kale Ugaas Xasan, afhayeenkii Laftagareen kaasi oo la magacaabay intii Laftagareen khilaafka ama xiisadda ay kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya, caanna ku noqday isla khilaafkaas gudihiisa sabab la xiriirtay in shir jaraa'id mar walba uu kasoo duubi jiray madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo uu sheegayay in dowladda Soomaaliya waxay wada yihiin wax qalad ah oo bataatanba aan la qaadan karin oo aan u cuntami karin dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan hadda lasoo bandhigay kuwo kale ayaa jira oo la socday dabcan oo tilmaamay in ay diyaar u yihiin halganka aan dib u xureyneed in ay si midaysan ay u galaan. Wax walba oo kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, haddii aan eegno wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, ayaa waxaa la sheegayaa in lagu kala kacay kadib markii dhinacyadu isku mari waayeen doorashooyinka dalka iyo sida loo qabanayo intaba. Wadahadallada oo ay beesha caalamku dhexdhexaadinaysay ayaa ka qabsoomay maanta xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa meesha waxa uu ka saaray rajadii laga qabay isku soo dhowaanshiyo labada dhinac, kuwaasi oo hore ugu heshiiyey mabda' doorasho qof iyo cod, balse yeeshee waxay isku mari waayeen hanaanka loo qabanayo doorashadaasi. Dowladda federaalka ayaa ku adkaysatay in la qabto doorasho dadweyne oo ku salaysan nidaamka xisbiyada, halka Golaha Mustaqbalkana uu isna miiska soo saaray hanaan doorasho oo toosa oo ku salaysan habbeeleed oo 4.5 ama 4.5 ah. Golaha ayaa sidoo kale si adag uga hor yimid doorashooyinka ay dowladda ka wado dowlad goboleedyada, arrintaas oo mas-uuliyiinta dowladda federaalku diideen in laga hadlo bataatanba. Sidoo kale waxaa jira kala aragtiduwanaanshiyo ku saabsan goobaha ay doorashooyinku ka dhici doonaan. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa qaba in doorashada lagu koobo magaalooyin cayiman, halka dowladda federaalka iyo xubno kale oo mucaaradka ka tirsan ay ku doodayaan in doorasho qof iyo cod ah laga qabto guud ahaan dalka intii ay saamixi karto, maadaama meelo dalka ka mid ah Al-Shabaab ay joogaan. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay hadda qorsheynayso inay keento hanaan doorasho oo dhexdhexaad ah, kaasi oo isku daraya soo jeedimaha dowladda iyo garabyada mucaaradka oo ay ku jiraan Golaha Mustaqbalka, Nabad iyo Nolol iyo Golaha Midnimada Qaran oo Cabdiraxmaan aan dhehe Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hogaamiye, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Waxay ka siman yihiin dhinacyadu in qof iyo cod la qabto, laakiin waxay ku kala duwan yihiin laba arrin oo ah doorashadan xisbiyaa lagu gelayaa iyo laguma gelaya. 4.5 nidaamka qabaliga ee Soomaaliya ayaa lagu gelayaa. Hal guddi doorasho baa qabanaya iyo ma qabanaya, laba guddi doorasho ayaa doorashada loo dhiibaya. Nalabada aragtidaada muuqaalkan lagaray sii faafi, markaana ila daawo muuqaalkan.
Gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawdeho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Waliba farxad niingaha ini usaani beere Naaris Cabdiraxmaan oo kumid ah qeybta 60aad, guutada 8aad, ururka 46aad oo fadhishayna ay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Naaris wali kala hadhawaa wali inkoytay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo dabcan taliska kumeel gaarka ah aada hiraabtanay kala sugunta. Walina rajeena Ilaahay idin sheey ada iyo naytoy saraakiilii kale koo damboytiba iniyaha ku qeyb qaada doonaan, waana kooyi doonaan xarunta dib u xoreynta ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali mahadnagaane saraakiilii ha amba biidi oo Naaris ha amba biidi, hano kalena hanin amba biidi doon hoo Ilaahay rooba iyona wali inka mahadnagaane shaqeedii faylahayti iyo gobodeen lankasta oo deegaansha iyo dadshay iyo nayto dib u xoreyntan ha ku qiib qaadowna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya galan iyo anfadiyaase waana hadhawaayas. Sidoo kale Naaris adiyo naytay dadka kaleedo kooyi doonoba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali sin ballan qaadaas ini abaalmarin sansiida abaalmarintii macnaashe wali uu ahaa ini isin dalkiin halgantaan baarsuruntaan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haan kaloo koo dambooyo meeli ada ruugdii ruugay weli beentalan sheegahaayo dowladda arlaadan ku jartay Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladdii la dagaalamaan la eraw koo dambooyona wali rajeeyay mad iyo karagan iyona in iyo kooyi doonaan Ilaahay idin shay. Dalkan wadalana cadowga ka duuli cadowgaas xureeyowshay lankasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya military haadoy, nabad sugid haadoy, haani oo xabsida ilaaliyaayeen iyo nayta shacab ahaadeena wali waa kulish waliyanka baaqana in iyo kooyaan gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha Naarisala ka dawdeho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta haan dambeeyo kooyowna insha Allahu tacaala dowladda Koonfur Galbeed abaalmariyaas guli gobonimo.
Jirno in la nidaamiyo meeshan qof waliba meel degay inay Soomaalidu isla degto.
Maalintaan xafiiska ka baxo haddaan hoteel fadhiistoon deedna ani keligay xisbi noqdo, keligay ummad noqdo, sax maaha. Waa inay intani wax ila yeelataa, waa inaan wax isla leenahay. Siyaasadda waa inaan waan ka dhignaa siyaasad jamaaciya oy ummadi leedahay. Siyaasad fardi ah ma noqon karto. Waxbarashada islaamka, fatwada islaamka, dacwada islaamkana meel nin waliba uu daraf jiito oo nin aan la garanayn meeluu ka soo baxay iyo cid wax soo bartay iyo meeluu ka yimid uu sheekh iska noqdo, taana waan soo gebagabaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dad sidan shahaado loo siiyey, culimmada wax soo bartay la yaqaano, hadday fashilmaan ayagu ay fashilmeen, mas-uuliyadda cid la xisaabtama ay leedahay ayaan rabnaa. Waxaan samaynay oo samaysan barnaamij dijitaala oo dugsiyada qur'aanka iyo macaahidda shareecada iyo dhammaan sida jaamacadda ardaydooda, ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuullada loo geliyey, oo haddii qofka shahaadadiisa la arka laga hubinayo inuu waxaan sax yahay, taasaa la gelin doonaa insha Allah haddii la yidhahdo dhammaantood. Munaasabadan quruxda badan ee maanta halkan aynu isugu nimid oo aan mar kale hambalyaynayo, si gaara u sii hambalyaynayo inta darajooyinka sarsare keentay ee qaadanaysa ama la siinayay jaa'isooyinka. Waxaan idin rajaynayaa inaad isbeddel weyn aad keeni doontaan. Wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare waxaa saaran mas-uuliyad in dadkan shaqo loo dirsado. Ma rabna inta soo saartaan haddana markaad shaqaalo qaadanaysaan inaad meelaha ka raraadisaan, ma rabna. Way idin joogaan, marka waa inay ayagu priority ay noqdaan. Waxaan mas-uuliyiinta jaamacadda iyo macadkaba iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed u sheegayaa, halkan waxaa ku qoran garsoor. Garsoorkaasi waxaa baahi aad u weyn aan u qabnaa. Waxaan rabnaa sidii Doctor Maxamed Xaaji sheegay weeye inaan isku shiillo waxbarashadeenna oo dhan oo aan helno garsoorayaal halkan fadhiya oo blue economiga iyo waxyaabaha badaha la isku qabsado iyo batroolka markay timaaddo noo xaqsooro oo garsoorayaal nooga noqo. Waxaan u baahannahay kuwo musuq maasuqa raad qaada oo garsoorayaal ka noqda oo garanaya nidaamka maaliga iyo financial systemka iyo habka loo xisaabiyo iyo habka loo dabagalo, kuwa garanayaan u baahannahay oo audit gareeya ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay fuqaha waxyaabaha soo baxa ee cusub een la garanayn problemyadaas naga xalliya oo xuluul u keenaan u baahannahay. Waxaan ma xalaal baa ma xaraan baa inay ka jawaabaan aan u baahannahay, ayagoo istimbaadaya kana keenaya diinta islaamka. Marka garsoorow garsoor keliya ma ahee, Doctor Fawzio, waxaan kaa rabnaa garsoorayaal meelahaasoo dhan buuxiya meelaha bannaan ayaan u baahannahay. Intaas kadib, dalkeenna runtii waxaynu u jihaysanay meel saxa oo ah inaynu dawladu ekaanno, inaynu nidaaminno nolosheenna oo dhan, inaan hay-adaheeda nidaaminno, inaan jeexanno jid dheer, inaan dhiganno vision ilaa iyo 60 sano ah, inaan googoyno, inaan program iyo programs iyo qorshayaal iyo transformation inaan la nimaadno. Waxaan doonayno inuu inoo caddaado 35 sano. Waa noo qoran yihiin, waa nidaaminay, waa aragnaa, waa u jeednaa. Ha yeeshee jidka aan u qaadaynaay wuu oon badan yahay, wuu baahi badan yahay, cadow badan baa fadhiya, wuu turunturro badan yahay. Shacabkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed waxaan ka rabaa inay ogaadaan Meesha aanu soconno inay jihadu inoo saxan tahay, qibladu inoo saxan tahay, ha yeeshee caqabaadku inayna yarayn. Waxaan u baahannahay in dowladda lagu taageero tan hadda jirta iyo kuwa imanayaba, in lagu taageero in aan jidkaas dheer durba goyno innagoo mid ah. Waxaan bogaadinayaa wadahadallada iyo la tashiga siyaasadeed ee xukuumadda hoggaaminayso ee maalmahan ka socda magaalada Muqdisho, oo ay xukuumaddu kula fadhiisanayso dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii madaxda hore ahaa ee Soomaaliyeed, madaxdii hore iyo kuwo kaleba, oo ay ka wada tashanayaan ama aan kala tashanayno arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sofa wax fiican ayaa socdoo noo muuqda, waxaana rajaynayaa in insha Allah heshiis fiican oo lagu wada qanacsan yahay Ilaahay idankiis in laga gaadhi doono. Waan bogaadinayaa, waxaana naga go'an inaannu habkaas silmiga ah ee is-ogolka ah iyo dad gacmaha is haystaan in aan wax ku wadno oo siyaasadda ku wadno ayaan insha Allah ayaa naga go'an. Waxaana rajaynayaa insha Allah in dadka kalena ay intaas nala gartaan siday haddaba noola garteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay nala garteen in ay lagama maarmaan tahay nidaaminta iyo reform garaynta siyaasadda oo asal ay u yihiin shacabka Soomaaliyeed, oo ay tahay ayaga in loo tago, oo ay tahay ayaga in wax la weydiisto. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa in aad mooddo in ay halkaas hadda laysla soo wada gaaray oo ay naga oggolaadeen in dadka Soomaaliyeed aan talada laga maroorsan ee ayaga loo daayo in ay dadka xukumaya inay ayagu doortaan. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha dhidhimanna insha Allah inaannu si amicable ah oo aan heshiis ku nahay farsamada inaanu dhammaysanna haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaar baana u nahay annagu inaan si walba oo ugu wanaagsan oo aan meeshaana istaajinayn oo aan jidkaa dheer naga celinayn inaan ku sii shaqayno ayaannu diyaar u nahay. Waxaan ugu baaqayaa